Waxaa sii xumaanaya xidhiirka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii dhowaan dhex maray Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shir deg deg ah oo ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacay, islamarkaana uu hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar, ayaa xiisadda kaga sii daray, iyada oo safiirka Itoobiya ee Soomaaliya lagu baaqay inuu isaga baxo Soomaaliya, halka safiirkii Soomaaliya ee Addis Ababa fadhiyey uu imaanayo Muqdisho. Xiisadda aad ayay ugu sii daraysaa, waxaana keenay xiisadda aad ayay ugu sii daraysaa, waxaana dabka kusii shidaya damaca Itoobiya ee ah in ay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya amaba badda Soomaaliya, taa oo ay heshiis kula saxiixatay maamulka Somaliland oo ah jamhuuriyad aan weli aqoonsi helin, balse 30kii sano ee lasoo dhaafay raadinaysay ictiraaf caalamiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed sanadkii lasoo dhaafay ee 2023 wuxuu dhowr jeer ku celceliyey amaba meelo kala duwan uu ka sheegay in Itoobiya ay yeelan doonto bad sida ay ku timaadaba, xoog ama xeel, sida uu hadalka u dhigay. Hase ahaatee, qayb ka mida biyaha Soomaaliya ee badda cas oo ay xukunto amaba ay maamusho Somaliland ayay heshiis kala gaareen maamulkaas, iyada oo heshiiskaasi Soomaalida caalamka ku nool ay si aada uga caroodeen. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qaaday tallaabadii ugu horreysay ee caddaynaysa in uu xumaaday xiriirka dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana safiirada labada dal ay kala kaxaysteen, iyada oo xiisadda hadda ay tahay mid aada u kacsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya khudbaddiisa waxa uu ku sheegay in Soomaaliya dhulkeeda taaka ka mida aysan ogolaanayn, Itoobiyana ay duulaan ku tahay qarannimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha. Waxa uu intaasi raaciyey in safiirka Itoobiya ee hadda Soomaaliya ku sugan uu isaga baxo dalka, iyada oo dowladda Soomaaliya ay kala soo baxayso safiirkeedii Addis Ababa u joogay. Heshiiskan ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay, iyada oo Somaliland Itoobiya ay ka iibisay qaybo dhan 20 kilomitir oo isku weera oo ka mid ah biyaha badda cas ee ay Soomaaliya leedahay. Somaliland waxa ay sheegtay in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, 30kii sane ee lasoo dhaafay ayayna raadinaysay ictiraaf caalamiya, inkastoo ictiraafkaasi weli aysan caalamka ka helin. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayay hadda xiisadooda cirka isku sii shareeraysaa, waxaana khudbada ra-iisul wasaaraha laga dheehan karay cadho aada u xooggan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi: "Soomaaliya waxay awooddaa, horena u awooday in ay dalkeeda difaacato, waanan difaacaynaa qarannimadeeda. Waxaa naga go-an in aan idinku hogaamino difaaca dalka," ayuu ku yidhi khudbadiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhexayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay arrintaas ku hogaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
Madax hore ayaa arrinkan saacadihii lasoo dhaafay aad kaga hadashay, uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo wax laga carooda ku tilmaamay go-aanka Itoobiya ay ku qaadanayso ama loogu saxiixayo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale muran la geliyo biyaha Soomaaliya amaba badda Soomaaliya, waxaana 2 sano ka hor dacwad ay qaaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka looga guulaystay dalka Kenya oo doonayay qayb ka mida biyaha Soomaaliya in uu qaato. Waana dalkii labaad oo deris la ah Soomaaliya haddana isku dayaya in uu qayb ka qaato biyaha Soomaaliya.
Etoobiya dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa in ay ka badan yihiin 120 malyan, mana laha wax bad ah. Waxaana Abiy Axmed uu galaangal xoog le ugu raadinayaa ama xusulduub xoog le ugu jiraa sidii badda cas uu ugu yeelan lahaa deked si dalkiisu wax soo saar u yeesho. Etoobiya hadda waxay isticmaashaa dekedaha Berbera iyo sidoo kale deked ku taal dalka Jabuuti, mana laha wax bada. Khudbad uu jeediyey sanadkii lasoo dhaafay 2023 ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu ka jeediyey madal ay fadhiyeen madax badan, ayuu ku sheegay inaysan suurtagal ahayn Soomaaliya oo shan laab Etoobiya ay ka badan tahay in ay yeelato badda labaad ee Afrika ugu dheer, Etoobiya oo 120 malyan kor u dhaafaysana aysan lahayn wax bada. Xoog iyo xeel sida ay doontaba ha ku timaadee, waxa uu sheegay in Etoobiya ay yeelan doonto bad. Hadalkaa oo dad badani ay sii saadaalinayeen in Etoobiya qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay qaadan doonto, tii oo ugu dambeyn bilowga 2024 dhacday. Lama oga xiisadan sida ay kusoo idlaan doonto, hase ahaatee wixii warara ee ka soo kordha xiriirka sii xumaaday ee dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya waxaad kala socon doontaan Kaab TV.